Wow, what a night! Alla muxuu habeen qurux badan ahaa. 40 jirkii ayay kubadda u hiilisay halka ay ka ilmeysiisay 17 jirkii Lamine Yamal ahaa. Cristiano iyo xulkiisa Portugal waxa ay u dabaaldegayaan waqti xaadirkan koobkii Nations League oo ay ka qaadeen Isbaanishka. Haddaba Ronaldo waxa uu helay rag u dagaalama sidii hore looga bartay Messi sanadihii lasoo dhaafay. Portugal awal individual ayay u ciyaari jireen, laakiin hadda waa isbedeleen, waa qaangaareen. Waxaana muuqata inay odayga u dhimanayaan, laakiin waqti da'diisu sii dhammaanaysa ayuu kusoo aaday. Haddaba Cristiano waa uu ilmeeyey farxad darteed kadib markii lagu dhawaaqay penaltidii u dambeeyday uu shabaqa ku subay Navas. Haddaba soo dhawaada saaxiibyaal, muuqaalka like saar, YouTube haddaa ku cusubtaana subscribe saara saaxiibyaal. Ciyaarta Portugal iyo Isbaanishka bilowgeedii hore safka waxaa soo qalday macalinka Portugal, sidaanoo kalena kulanka hore soo qalday. Waxaa qalad weyn aheyd oo mar labaad sameeyey inuu baal duwa ciyaarsiiyo ciyaaryahan aan shaqadiisa ahayn, iyadoo benchiga u fadhiyaan laba duwe. Waa sheekadii aan ku arkaya macalinka Chelsea. Haddaba qaladkii weynaa uu sameeyey ciyaarta taasay ahayd. Bilowgiina Bortuqiiska garabkaas dhibaato badan ay kala kulmeen. Ninkii waxaa saarnaa halkaas ee Nico Williams ahaa, fursado badan oo halkaa ka abuuray. Ugu dambeyn hogaanka waxaa qabteen xulka qaranka ee Isbaanishka, 1-0 ciyaarta noqotay. Goolkaa markay heleen Isbaanishka, waxay noqotay Portugal inay jawaab celin degdega bixiso. Ninkaa lagu magacaabo Mendes, what a left back, waa the best left back in the world. Dhammaan sanadkan xidigihii waaweynaa ee garabka bidix ka ciyaarayay oo ka hor imaado jeebka ku rita. Haddaba crosska goolka koobaad Lamine Yamal soo tuuray, waa sax, kubad ay soo qaldeen Bortuqiiska, counter attack lagu dilay. Dhexda Portugal wax badanaa ka qaldanay, ma dheeli karaan dhexdaas, islama ciyaari karaan. Bruno oo dhexda dhuminayo oo kubadaha overrunning badan sameynayo iyo Bernardo Silva oo aan tabar badan haynin, waxyaabihii uu qalday kamid ahayd qaybta hore. Isbaanishku way ku raaxaysteen qadka dhexe, Pedri iyo waxaa ku jireen iyo ninkii isla ciyaarayeen Vitinha iyo aawe ninka dheeraa. Waxaa dhexda kula sii jiroo kale Zubimendi, yarkan Zubimendia kubad heynta aad uu ugu fiican yahay. Kubadda isagaa soo abuuray, kadib garabkuu geeyey, Lamine Yamal jaf qaaday, difaacyada iska qaldeen, Navas goolhayaa isfahmi waayeen, kadib halkaasay ka heleen goolka koobaad xulka qaranka Isbaanishka. Haddaba goolkaa kadib Portugiisku dadaal badan ay sameeyeen. Nuno Mendes kaala aadi celi, waa carar, waa carar, waa loo dhigay, waa galay, darbo waa kaga shubay, 1-1. Portugiis caawa koobka u baahnaay ma dhimtaanay qabeen, 1-0 xitaa, 1-1 xitaa kambil islama aadin. Portugal waa loo labeeyey kubad Bernardo Silva laga soo xoogay, waxaa u labeeyey Oyarzabal. Oyarzabal ninkaas lama buunbuuni, waa underrated, laakiin waa xidig khatar xaqiiqatan. Siduu markay boos qaadashada leedahay wuu boos qaadana, weerarku joogaa. Markay soo degista leedahay, kubadda in la abuuro, buildingka la sameynayana iskagama qaldano. Mar buildingka aan loo baahnayna meesha ma imaado, mar runningka loo baahanyana meesha lagama waayo. Marka Oyarzabal good position uu ahaa in nambarka 9aad laga ciyaarsiiyo. Haddaba dhibka ugu weyn Portugal ninka ku haya ninkaas oo ahaa dhexdaas furanuna ka faa'iideysanayo. Hal Vitinha dhexda ku jiray, Bruno iyo waa baxayeen, boxkay tagayeen kooxda kale. Haddaba waxaa dhacday goolkii labaad Oyarzabal in loo dhex bixiyo, Pedri u dhex bixiyey, waa kana gool qurux badan oo ka dhaliyey. 2-1 aa lagu kala maray qaybta labaad. Qaybta labaad ee ciyaarta bedelada hadduusan sidaa degdega u sameyn lahayn oo madax adeegi lahaa, allaha aruurshay ahaa lahaayeen Portugiiska. Isla markiiba laba bedel uu sameeyey. Qadka dhexe wuxuu kusoo daray xidigaa lagu magacaabo ee hadda Al-Hilaal u ciyaaro, Navas aa lagu soo daray. Navaskaas wuxuu siiyey Vitinha inuu la ciyaaro, xornimo badan markaas Bruno Fernandes uu helo, weerarka uu caawiyo. Sidoo kale Bernardo Silvana garabka iskaga tuuray, wuxuu garoonka saar wiilka yarkaa Conceição. Conceição wuu fiicnaa, laakiin cadaadis badan wuxuu kala kulmayay ninkan Cucurella lagu magacaabo. Cucurella tima weyn, difaacashadiisa shub waaye, cagtoo cagta u saara canuga. Marka meeshaas kale qof experience aa loo baahnaa. Bernardo Silva inuu garoonka kusoo laabtaba maba lahaynba, inuu iska baxshay eed uu garab kale caadi u keensada, sidii Rafael Leao kale oo xilli dambe u keeno kale. Markii hore inuu la soo dhaqsaday ahayd. Bernardo Silva uu xagga saartay kubaddii Portugal. Marka waa iskugu toostay, dhexdii furneed iyo fursadihii badnaa iyo waa soo xirmeen. Maxaasaan kuu diiday? Cashir maa ka barto. Markay sidaas sameeyeen Isbaanishka iyaguna ciyaarta iskama aysan qaldin, laakiin waxay isku dayayeen teembada inay ilaaliyaan. Banooniga ayagaa hayeen, way soo abuurayeen, halka Portugiiskuna ay mar walba saas u ilaalinayeen. Fursadda meel ay ka imaanayso waa Mendes oo keliya garabkiisa. Ninkaas ka waran, waana taree, fursadda kooxdana asay ka imaanay. Goolka labaad isaga lee lahaa.
Yamaalkii la rabay inuu ninkan bursado, asaa bursahaaba dadka waa gela. What a player, what a player! Alla xidigay heleen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Waa galay mar labaad, banaankuu soo dhigay Cristiano, waa kaga qabtay. 2-2, hal xaba bisaa dhiman uu, hal xaba bis. Odayga banoonigan waa shumiyey. Sidoo kale caawa odayga inuu koobka rabo waxaaba ku fahmaba Ronaldo dhaawacuu ku baxaba, sababtoo ah finalkii ka hore ee Euroga uu qaadayay, Faransiiska ka qaadayeen, wuu baxay. Mid number 9 watay oo Eder la dhaho aa lagu soo bedelay. Meeloo fiirshay, haddaa i bedelaysay number 9 leh liigu bedelo. Number 9-ka yaa fadhiyo? Kac gal, Gonçalo Ramos ninka lagu magacaabo, isagaa soo galay. Macalinka Isbaanishka ciyaartu iskaga dheelay, wuxuu iska bixiyey Pedro oo dhexda haay, Williams oo garabkaa saarnaa, ciyaarta dhan uu furay. Qadka dhexe wuxuu kula soo orday Moreno. Moreno muxuu dhex ka qabanaa? Inaa lillaah. Bortuqiiska markaasay raaxa bilaabeen. Vitinha iyo Bruno Fernandes iyo waxaa bedel lagu keenay garabkan lasoo saaray, garbiyo iska saxay kiina wuxuu iska baxshay ninkii aan kuu sheegayay, Bernardo Silva iska baxshay. Rafael Leao. Rafael Leao horta waa iska caajislo, laakiin xirfadlo waa. Kubadda markuu lugta ku hayo waa dhaqaaqa, xoogna waa leeyahay, laakiin marka kalea focuskiisa ciyaarta joogin, saaxiibadaan la ciyaar garanin, intaasaa ka maqa kaliya, laakiin waa talented. Isagaa soo galay, dhibaato ku noqda garabka midig. Mendes asagay noqdeen, waa loo tuurayaale, waa galoyaale, waa shaqey, waa shaqey. Cristiano Ronaldo adi aakhirkii 88 daqiiqa camal uu ciyaarta soo gaarsiiyey. Odayga intaa ka badan muruqaa xanuunay, waa ordi waayey. 40 jir 90 daqiiqa ciyaaray, kulanka horena soo dhamaystay, waxa lagu caayo waa qalad. Waa isdhiiba odayga inuu baxo, kabtankii Bruno Fernandes ku wareejiyey. Qeylada meesha kasii wadaa la odayga waa baxa, Gonçalo Ramos lagu bedelay. Portugiiska markaas waxay heleen, awl Ronaldo meelaha ka taagnaa raacasho badan lahayn, hadda waxay heleen 10 ciyaaryahan wax wada raacanayso. Isbaanishkana waxa uu macalinkooda qalda waxay ahayd inuu Pedri garoonka ka saaro. Pedri waa ninka ukunta, waa Vitinha kale adoo garoonka ka saaro kale waa. Marka macalinka Isbaanishka bedeladan tirada badanaa waaleen, waa uu bedelay wixii oo dhan. Qaybtii laba waxba waa la iska dhali waayey, laba labay noqotay. Extra time aa lagu daray. Extra timeka qaybtii hore Portugiiska raaxaysteen, weliba garabkaas waxay ka shidneed Mendes iyo saarnaayeen. Mendes xitaa mar hore raadiyey. Adaal xaasil waa shaqay weyse. Lamine Yamal isna waa la bedelay, waa ka baxa garoonka. Mendes ummad maaha ninkaas, sanadkan waa u fadhidaa Ballon d'Or listiga lagu dara, xitaa ninkaas waa u qalmaa. Bataatan 11-ka sanadka ugu fiican ninkaas waa ku jiraa, tareegiis cid ku qabsan kartaa beeraatee ma jirto. Ugu dambeyn penalty yaa la tegay, rigooradiyaa la qaatay, rigoorada yaa lagaa cunina la lahaa. Marka laba gool hayuu fiican ay haysteen labada xulba. Portugiiskaa bilaabeen, asa nambarka 9aad Gonçalo Ramos bilaabay, waa dhaliyey. Isbaanishkaa soo baxeen, waa dhaliyeen. Portugiiska waa dhaliyeen, waa dhaliyey, waa dhaliyey. Iskaa kamid ah xitaa iskaa ku sigta in laga qabto, laakiin waa dhalinayeen. Mendeso intana Bruno Fernandeso, adiga inta badan waa ay wada dhaliyeen saaxiibayaal. Ugu dambeyn rigoorada waxaa laga qabtay ninkii bedelka lagu keenay, kabtankii xulka qaranka Alvaro Morata. Oyarzabal oo ciyaarta u shidneed alab Oyarzabal xitaa rigoorista waaye, I don't know wuxuu u bedelay, wax kale inuu ku bedelay ahayd korba, laakiin koobkaa la raba ninkaa inuu seejiyo xulka. Nin benjiga iska fadhiyo kulanka hore hal daqiiqa ciyaar aa bedel lagu keenay. Rigoorada balnoo tuur, rigooradii isagiyaa laga qabtay, asoo hoos fiiriha rigooradii tuura, waa laga qabtay. Tii u dambeeyday Navas usoo baxay, waa kaga shubay. Ronaldo waa ooyey, farxadda odayga iyo weliba murugta labadaba waa u ooyaa Cristiano. Calaayto xaal marka Portugal hambalyo, koobka iyagaa ku guuleysteen. Ronaldona koob kale xulkiisa u qaaday isagoo 40 jir ah. Next targetkiisa ugu weyn footballka ama waa weyna ama odayga waa iska fadhiisanaa waa 2026 iyo World Cupka. Hambalyo Portugiiska iyo weliba Cristiano Ronaldo.